Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cumar Shano, municipality manager. Maanta odayaasha, chiefafka, madayna vice chairman yetu ya task force, meeshaan xafiiskii aan ku kulanna, saddex ajenda aan ka hadalna. Ajendada first aan ka hadla waa nadaafadda, maadaama hadda calgorbayaal badan oo soo baxeen, maadaama hadda qashimo badan intaa meelo qaar laga soo qaado buulayaalka lagu soo daadinayo, tuktukyaasha waxaas ku day, kuwaas oo arrimahaas ku day nadaafad darradaas keenayeen. Arrintaasna waa ka hadalna. Arrinta labaad aan ka wada hadalna waa drugs. Arrinta saddexaad aan ka hadalna waa dadkan oo ajnabiga oo meeshan noo joogaan, oo khaasatan dhinacan Ethiopia ka yimaadayn, oo loo aqaano Walayta loo aqaano. Arrimahaas ku day oo ka wada hadalna. Waxaan isku afgaranna intaan raid weyn dhinacan hadda Bula Barwaaqo ward aan ka hagaajinna, dhinaca nadaafadda intaan soo muujinna calagorobkayaasha. Waxaan isku afgaranna calagoroob aduu gurigaada ku horbax inta iska jirta kuwaan oo road reserve oo main CBD ku yaala dowladda municipalka dhankan kale, laakiin oo bulayaalka oo gurigaada hadduu calagoroob ku horbax, arrintaas waa inta adag ka shaqaysa waay. Dhinacan oo Barwaaqo ward arrintaas wacyigelin waa la siin doonaa chiefafkooda, culummada oo meeshaan joogaan, odayaasha oo meeshaan joogaan, wacyigelin weyn waa hagaajin doonaan oo dhinaca nadaafadda ka socota. Horaanoo u dira dadka tugtugyaasha oo bodhaboodhayaasha oo qashimo meel ka soo oo afar meelka kor ku daadinayeen. Horaanoo radioga baaqa ugu dirna, haddana baaqa ugu diraynaa. Arrinta kale labaad oo daroogadan ka hadalna, si weyn aan uga hadalna. Magaalakayna daroogada ku soo badata, khaasatan dhinacan Barwaaqo daroogada zaid uga soo badata. Hadda daroogo badana meesha laga sheegay hata aan garanayn. Daroogayaashaas task force oo vice chairman kan meesha noo joogaan, chiefafka, habeen kasta raid aan hagaajinaynaa. Waxaan isku afgaranna 4 saac inuu soo la gaare dukaanoo mabaata meesha ka furan oo maqooqa iyo waxaas lagu gadaa intay jirin iyo tumekataa kabisa. Maxaa yeele dukaan maxaa iska arkay 24 hours iska furan, wax ku jira waa biyo iyo wax yara ku jiraan, laakiin wax badan lagu hoos gadaa. Arrintaas anakoo odayaasha iyo chiefafka ee culummada meeshaan isla joogna, arrintaas waa isku waafaqna intay dukaan 4 saaci nus meeshay ku gaarta oo baatiya oo wax lagu gadgadaa ay jir doonin. Tan kale oo saddexaad, dadkan oo ajnabiga oo meeshaan joogaan oo dhinacan Waleyta leeyihiin, chiefafka ayagoo home guardkood wataan, anakoo dowladda under His Excellency Governor Axmed Cabdulaahi waa caawinaynaa, gaari hadday rabaan waa ku caawinaynaa, si kasta walba support u rabtiin waan ugu caawinaynaa. Dhinacan oo mabaatiyaashan oo lagu gadgadaa daroogada, hadda Barwaaqo maxaa lagu sheegay lix mabaati oo magacaasha hadda loo dhiibaa haynaa. Lix mabaati oo daroogo xun lagu gadaa meesha jiraan. Lixda mabaati waa qorana, anagoo booliista iskaashanayna arrintaas dadkaas waa soo qaban doonaa hadduu Ilaahi yiraahdo. Within the course of cawada hataa waa bilaabaynaa raidkaas hadduu Ilaahi yiraahdo. Taasna waa ku mahadsantihiin insha Allah. Saa u soo muujiseen waa si fiican waay. Aan isqabanna. Dadweynaha waxaan u baaqay intay odayaashan kaalmaystaan, maxaa yeelay dadka meeshaan ku halaabayin oo daroogadaas kula halaabayin waa ilmahayna. Intaan iskaashanna, aan isqabsanna oo magaalkan si fiican u soo bixina. His Excellency Governor Axmed Cabdullaahi maalin dhaweed saddex marti uu noo keena, madaxweyne oo laba jeer uu noo keena. His Excellency the Deputy President Kithure Kindiki maalin dhow waa noo keena. Waxaan ka codsanaynaa dadkayna nadaafadda oo magaalka intaan si fiican u soo bixinna, magaalkaana dheelayada si fiican intaan yacni waxaan drugs waxaan ku ka walcelinna, wacyigelin fiican siinna, odayaasha masaajidka inta, sheekhayaasha intay masaajidka ka hadlaan, odayaasha intay barsa ka hadlaan, chiefafka every meeting ay ku jiraan intay ka hadlaan, so that at least wajaashan Kenya kudi dhinaca ammaanka Wajeer oo fiican ma laha. Sida ammaanka number one ooga qaadanna, maxaa rabnaa dhanka nadaafadda intaan number one ooga qaadan, drug free intaan number one ooga qaadan, dadkan oo alienskana intaan number one ooga qaadana rabnaa. Waa ku mahadsantihiin vile leo mmekuja, asanteni sana. Odayaasha hadda noo imaadeen maanta wardka Barwaaqo idaale ka tirsan yihiin, sio Barwaaqo location peke yake, Joqbaro waa ka tirsan yihiin, Godcadde waa ka tirsan yihiin, Makoroor waa ka tirsan yihiin, Jogo waa ka tirsan yihiin, Barwaaqo location intaas kudi waa ka tirsan yihiin, waa ku mahadsan yihiin. Soo maxaan rabnaa intaan si fiican isqabsanna. Next week, hadduu Ilaah yidhaahda, Talaadada intaan meeshaan isu imaanaan rabnaa oo progress report istusna. Waa ku mahadsantihiin, asante sana.
And tumeshukuru manager ya Municipal Council, Bwana Omar, kwa kutuleta sisi pamoja leo kama ward ya Barwaaqo, na tumefurahi juu ya maongeo yetu juu ya usafi ya hii ward na pia mambo ya kuangamiza drugs na pia kuongea juu ya aliens. Hii kazi ni kazi yetu kama sisi ni wananchi, hasa sisi wazee tunalazimika tufanye hiyo kazi ikiwa tunaambatana na Municipal Council, that's county government na national government na sisi wazee na security apparatus, na tumepiga hatua na tutaendelea kufanya hiyo kazi, hasa hii kazi ya drugs ambayo inaangamiza watoto wetu. Tumesimama imara na tutaendelea kufanya hiyo kazi, na hasa juu ya hizi manyumba za mabati ambaye hawa ndugu zetu kutoka down country wanaona ni rahisi kuuza vitu mbaya mbaya ndani. Tuko kukagua vile manager amesema, hasa katika Barwaaqo location tumeidentify mabati sita hivi, na hiyo mabati sita tunaendelea, tutabadilisha mambo zao, na isitoshe kama itatubidi tuondoe, tunaondoa. Na mambo ya aliens, tuko na waleta wengi, wananchi wanajua katika Barwaaqo tumetoa wengi na tutaendelea kutoa na kutoa ripoti. Chiefs pamoja na home guard zake walifanya kazi mzuri awali na tutaendelea kufanya, na tunashukuru na tunakubali kile manager amesema. Asante.